Walaalkaygaan i daawanayow, walaashaydan i daawanaysaay, waxaan kuu sheegi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala aayad haddii aad akhrisato habeenkii markaad seexanayso oo Ilaahay xaggiisa lagaaga soo diri doono ilaaliye ama waardiye. Haddaba aayaddaasi waa Aayatul Kursiyi. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, man dha alladhi yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, walaa yuxiiduuna bishay'in min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati waalard, walaa ya'uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Sadaqa Allahu alcadiim. Haddaba aayaddan oo ah Aayatulkursi, habeen walbo markaad sariirta tagto aad saaxinayso, insha Allahu tacaala ha iloobin oo akhri adigoo weese qabo, dhanka midigna u jiifo. Haddaba Ilaahay xaggiisa ayaa lagaaga soo diri doonaa malag ku ilaaliyo iyo waardiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku xifdin doono. Wax dhib ah ma arki doontid, wax shar ah ma arki doontid, shaydaan ma arki doontid, insha Allahu tacaala. Waxaad hurdi doontaa hurdo wanaagsan oo qarow la'aan ah, oo walwal la'aan ah, oo maxaa la dhihi jiray waswaas la'aan ah, maasha Allah. Waxaad soo kici doontaa adigoo fresh ah oo maasha Allah hurdo fiican hurday, caajis iyo juucjuucne uusan haynin, insha Allahu tacaala. Haddaba aan ku dadaalno akhriska Aayatul Kursiyi habeen walba markaan seexanayno oon sariirta aan tagno oo aan joogtayno, aan ku dadaalno. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.